10 qof ayaa ku geeriyooday halka shan ruux oo kale ay ku dhaawacmeen qarax ismiidaamina oo barqadii maanta loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaa qarxa, kaasoo galaaftay dad rayid u badnaa oo isticmaalayay waddada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi. Laamaha caafimaadka ayaa xaqiijiyey in cusbitaalada lasoo gaarsiiyey dhaawac iyo meyd kor u dhaafaya 13 ruux oo isugu jira askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo dad rayida oo saarnaa gawaarida raaxada iyo xamuulka oo jidkan marayay goortii argagixisadu ay fuliyeen weerarka bahalnimada.
Gaarigan oo ah nooca loo yaqaano bulburuufta, islamarkaana aysan xabaddu karin, ayaa ka mid ah gawaarida ku basbeelay meesha uu qaraxu ka dhacay, waana mid kale oo muujinaya saamaynta iyo baaxadda qaraxu uu reebay. Saraakiisha dowladda u hadlay ayaa noo sheegay in ilaa 10 ruux ay ku geeriyoodeen qaraxii saaka halkan ka dhacay, kaasi oo saamayn ballaaran ku yeeshay socodka iyo gaadiidka iyo dadka ee magaalada Muqdisho.
Khasaare lixaad leh ayaa soo gaaray shacab aan waxba galabsan iyo askar nabadgelyada u taagnaa, waxaana burburay goobo ganacsi oo ku yaala hareeraha laamiga mashquulka badan ee Funtone Oktoobar. Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.